Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya xarunta ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyey in xukuumaddiisa ka go-an tahay qabashada doorasho nabadoon. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu kala hadlay dardargelinta doorashada dalka. Waxaa sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka u caddeeyey in xukuumaddiisa ka go-an tahay qabasho doorasho nabadoon, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la kulmo qof walba oo tabasho ka qaba arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay mareyso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, shirkaasoo oo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayaga qeybaha kala duwan ee daneynaya inay ka qeyb galaan doorashada madaxweynenimada. Sidoo kalena aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinay. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahnayn in wax dalkan dhibaato gelinaya ama xasilooni darro gelinaya inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgaranay in wadahadaladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culamaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u ahay inay i yimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabasho qaba. Sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fadhiistaan, diyaarna u ahay inaan cabashadooda xaliyo, hadday ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas-uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra-iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxuu kulan dhiirgelin la qaatay ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir, kaasi oo kala hadlay inay soo bandhigaan ciyaartooyda ciyaar wanaagsan iyo natiijo wanaagsan, kadib maanta iyagoo wajahaya kulanka afardhamaadka tartanka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir oo ka socda magaalada Muqdisho, kaas ay maanta isku wajihi doonaan dhigooda Koonfur Galbeed.
Marka kubaddu ay jirto kooxda kale xaggeeda, qadka dhexe inuu caawiyo weerarka ayaa la rabaa. Marka kubaddu ay soo aado dhinaca goolkaagana, waxaa la rabaa difaaca inay xoojisaan. Waxaa laydinkaga fadhiyo marka waxay tahay inaad keentaan biidn illaah koobkii guusha. Isla markaas koobka markaa heshiin sanad kasta aad difaacataan, intaasaa laydinka rabaa. Ha laydin yimaado kooxo ayagoo ciilqaba idin imaanayaan oo soo raadinaya koobkii sanadkii hore aad ka qaaday. Marka koobkaan odayaaluu leeyahay, odayaal ayuu leeyahay oo ma fududa in laga qaaday iyo baashaala inaad tiraahdiin oo laga diraa laydinka rabaa. Maamulkuna dhiirigelinta ugu dambaysa ayuu qaadan doonaa haddii Alla idmo, oo finalka oo dhiirigelin lacageed ah, garoongal la yidhaha, garoongal, garoonka lagu galay. Marka khayraa idiin rajaynaa, guulaa idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay akhlaaq wanaagsan, cayaar hufan oo ay ku daydaan ama ay qiraan cayaartooyda caalamka. Maxaa yeelay waad ogtihiin adduunka hal tuulow noqday, cayaarta halkaa ka dhacaysa adduunka meel walbaa laga fiirsanaya.
Ugu dambeyntii, wafuud ka socota dalka Masar ayaa waxay booqdeen dalka Libiya, iyagoo kulamo la qaatay madaxda dowladda caalamka aqoonsan yahay. Saraakiil sarsaro ka tirsan hay-adda amniga waddanka Masar ayaa markii ugu horreysay booqatay magaalada caasimadda ee Tripoli ee dalkaasi Libiya, iyagoo wadahadal la yeeshay Dowladda caalamka aqoonsan yahay. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Libiya. Booqashada ay ku yimaadeen wafuud ka socota dalka Masar ayaa noqonaya tii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2014-kii. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa dalkaasi Libiya ka qabsoomay laba qeybood oo kala hogaamiya dalkaasi Libiya, waxaana Turkiga oo halkaasi geeyey ciidamo Turki ah oo taakuleynaya kuwa dowladda Libiya. Sidoo kalena waxaa dowladda Turkiga dirtay digniin u dirtay Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasoo dagaal kula jira dowladda caalamka aqoonsan yahay dalkaasi Libiya. Wafdigan wadanka Masar oo gaaray dalka Libiya ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka madaxa hay-adda sirdoonka dalkaasi Masar oo lagu magacaabo Ayman Al Bacdiin, waxaana wafdigaasi ula kulmay Fatxi Bashaaqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Libiya. Warkii koobnaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, saaxiibayaal, waa naga intaas.